Ballaaran oo ka kooban wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo saraakiil kale oo ka socday mashruuca JPLG da oo uu la socdo maamulaha mashruucaasi Xuseen Jiciir ayaa maanta kormeer qiimayn iyo indhaindhayna ugu yimid, islamarkaasina ku wajahan dabagalka mashaariicdii 22 laga hirgeliyey deegaanada magaalo madaxda gobolka Awdal Boorama. Waxaana ay kulan la qaateen maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay maamulka dowladda hoose ee magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama iyo waxyaabaha u dhiman ee la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan sanadkan loo dhammaystiro iyo mashaariicda ay hiigsanayaan inay wakhtiga dheer ay qabtaan. Wax kaloo ay xadhigga ka jareen laba mashruuc oo waddooyin kala duwan oo laga hirgeliyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama iyo laba MCH oo mid laga hirgeliyey Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama iyo xaafadda Sheedeer oo iyadana dayactir lagu sameeyey. Waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu sheegay.
Tirada iskuullada degmada Boorama aynu ka shaqaynaa waa 52, MCH-yaduna waa 15. Adeegay bixiyeen inta qof ee rag iyo dumar ku jirana waynu haynaa. Korarkii sanadkii hore iyo sanadkanna waynu haynay, laakiinse xogtaasi kumay present garayn. Sidaa shaqaalaha loogu soo jeediyey waa inaynu naqaano baselineka meeshaynu joognay iyo meeshaynu u dhaqaaqnay, tirada kalaasyada ay noo kordhay iyo intii ay ahaayeen, tirada suuliyada ay noo kordhay. Waxqabadku markaa wuxuu muuqanayaa halkaynu ka dhaqaaqnay iyo halkay gaadheen iyo inta qofee loo adeegay.
Isaguna halkaas ka hadlay Injineer Jiciir oo ah madaxa mashaariicda JPLG-ga ee Somaliland, waxaana uu sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada maxay dahay maamul daadejinta qaabilsan ee IMCda la yidhaahdo ay ku meeri jireen sanadkiiba mar weeye. Horta kormeerkani oo loogu kuurgelayo degmo kastaaba waxyaabaha ay ka qabatay maamul daadejinta iyo JPLG-ga iyo adeega dowladda hoose ay dadka u hayso, wixii horumar oo dhan in la eego. Haddii goor markaa degmooyinkana waa la eega, waa la qiimeeya iyagana.
Komishinka maamul wanaagga iyo dowladaha hoose aada iyo aad ayay isku yaqaanaan, si fiican ayay isku yaqaanaan. Waxaa ii sharafa inaan maanta halkan ka sheego qiimeyntii ugu dambeysay ee aanu ku samaynay ee dowladda hoose ee Boorama inaanu farta ka saarnay inaan maayirka, taasoo ahayd maamul wanaagga iyo sida maamulka loo daadejinayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Mashruucan amba hawshan aan u soconnay kolley waxa weeyaan war aan ogey ma kuu sheegaayo, waa ka dharagsan tihiin oo waa qiimeyn iyo dabagal lagu sameynayay mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga ama mashruuca maamul daadejinta, afka qalaad maamul daadejinta af Soomaaliga lagu yidhaahdo, iyo guud ahaan degmada waxyaabihii u qabsoomay muddadaa sanadka ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii wasaaradaha mashruucan ay koobsanaysaa inay qiimeyn iyo dabagal runtii ku sameeyaan. Marka annaga ka wasaarad ahaanna halkaas shaqo weyn baa nooga taalla inaanu kula xisaabtanno, inaanu marka hore horta bal shaqadii wixii xeerarkii dalku ay u yaallay aan u daadejinno, kadibna wasaaradda arrimo guud ahaan annaga wasaaradihii shaqada lahaa inaanu mas-uuliyiintii degmada aanu kula xisaabtanno: maayarkii wax ma ka qabtay waxbarashadii, wax ma ka qabtay caafimaadkii, wax ma ka qabtay biyihii, wax ma ka qabtay noloshii asaasiga ahayd oo gan. Dabeetana marka dibdii haddii ay shaqadii mas-uuliyaddii mas-uulkaasi gudan waayo, dee in dib loogu soo celiyo dowladdii dhexa bay noqonaysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaxnuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Siciid Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Xakiim Siciid Bustaale.
Mashruucan isku xidhka dowladda iyo degmooyinka Ayaa ujeeddadan faahfaahiyey. Dhinaca kale, mashruucan wadaagayaasha waa mashruuc waxbarasho lasoo dhisayo awooddii dowladaha hoose si ay u hantaan adeegyadii bulshada, dhextaalla ay ugu noqdaan, sidaa uu sheegaya agaasimaha guud, dowladdii iyo bulshadii inay isku xidhaan oo wixii isku xidhayay ee isku hayey ay noqdaan. Aad baan idinku hambalyeynaynaa waxqabadka aad runtii qabateen.
Runtii waa maalin kale oo taariikh weyn oo muhiim ah inoo wada leh dhammaanteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka degmada Boorama iyo madaxda kale ee ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee sida quruxda badan ee miisaaman halkan nagula wadaagay qorshayaashii u hirgelay sanadka imika dhammaanaya ee 2022 ay salka u ahayd jaangoynta horumarinta degmada, hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka ay noo soo bandhigaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo ka go'naanshaha ay la yimaadeen.
Mashruuc kasta oo aynu samaynayno iyo wax kasta oo aynu dhisayno waa inaynu ogaano maxay dadka u soo kordhinaysaa. Faa'iidada iskuulka la dhisayaa muxuu soo kordhinayaa? MCH ka aynu dhisayna ama aynu dayactiraynaa muxuu soo kordhinaya? Qalabka aynu soo kordhinaynaa muxuu adeegii ku soo kordhinaya? Haddaynu adeeg waxa la soo kordhiyey iyo waxa la dhisay uun ka sheekayno, la fahmi maayo macnaha looga jeedo waxani waxay yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu ay dowladda hoose, haddaanay hore u haysanin, ay hagaajiso qaybta data-da, qaybta xog ururinta, oo ay yaqaanaan inta qof ee arday ee iskuullada gobolka Awdal iyo degmada Boorama ku jira, si sanadka dambe aynu u eegno markaynu kordhinay laba iskuul, saddex iskuul, afar iskuul, waxaa kordhay enrollmentkii ardayda, intaasaa kordhay. Markaynu soo kordhinay goobo caafimaad iyo xarumo caafimaad, waxaa kordhay adeegii caafimaad iyo hooyada iyo dhallaanka adeegii la siinayey, intaasoo hooye ayaa muxuu ahaye adeeg lagu siiyey, intaasoo caruuraa ku dhalatay. Markaasay dadku fahmayaan adeegani macnaha uu u leeyahay.